Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Galab wanaagsan, daawade. Maxay tahay sababta Maraykanku uu uga joogsaday in uu la dagaalamo kooxda Xuutiyiinta? Warar hor leh oo soo baxaya iyo Middle East Eye oo soo faagtay xog ku saabsan in diyaaraddii caalamka oo dhan indhaha uu ku hayay ee Maraykanka ay fashiliyeen kooxda Xuutiyiinta oo dhulka soo dhigay F-35. Ololahaasi markii uu dhacayna Trump uu garowsaday in sumcadda ciidamada Maraykanka iyo difaaciisuba ay hoos u dhici doonto haddii dagaalkaasi lasii wado. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Israa'iil oo walaac xooggan ka muujinaysa heshiiska militari ee lala saxiixday dhinaca dalkaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan marka ay timaado kulanka MBS iyo madaxweyne Donald Trump oo Sacuudiga ku dhoweynaya in uu noqdo quwad hubka nucleerka ah. Maxay tahay sababta Netanyahu uu uga walaacsan yahay xubno ka socda dhinaca dalka Iiraan in ay kulan la yeeshaan madaxweyne Trump oo ay ka wada hadlaan xaaladda Bariga Dhexe? Maxaase dan ugu jirta Netanyahu in uu weeraro dhinaca dalka Iiraan oo uu markaasi ugu fakfakanaya? Warar kala raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada, wararkeena galabnimo ayaynu markaasi ku guda jirnaa. Fadlan soo raac barteena YouTube, subscribe siiso, gambaleelkan furo si wararka ay kuu soo gaaraan markii aanu sidaas usoo daawacno. Maamulka Trump ayaa ku dhawaaqay in xabad joojintii ka hirgashay gudaha dalka Yemen asbuucii hore ay tahay sababo la xiriira gubashada saanadihii qaaliga ahaa ee dowladda Maraykanka oo ku guuldaraystay inay burburiyaan awoodda kooxda Xuutiyiinta, sida lagu sheegay New York Times. Isagoo soo xiganaya sarkaal ka tirsan Washington, warbixin ayaa Isniintii lagu sheegay in kooxda Yemen ay soo riday tiro badan oo diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee Maraykanka MQ Reaper, kuwaasi oo ah nooca caalamku aadka u calmaday ayna aadka u fiiriyaan, iyo sidoo kale diyaaradihii F-35 oo badaha lagu daadiyey, taasi oo walaac xoogan ku abuurtay Maraykanka, islamarkaasna u arkay in awooddiisii ay noqonayso mid fashila. Trump ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay in uu beddelka uu Maraykanku duqeyn lahaa dhinaca dalka Yemen uu joojiyey, islamarkaasna uu beddelkeeda qaatay wadahadal uu kooxda Xuutiyiinta uga dhaadhicinayo in ay joojiyaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta Maraykanka ee maraya biyaha Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa bartilmaameedsaday waxa ay ku sheegeen maraakiibtii ugu badnaa tan iyo 2023, halkaasi oo ay sheegeen inay ku beegsadeen maraakiibta Maraykanka ee saanada iyo weliba cunnada u wada dhinaca Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa bartilmaameedkoodu waxa ay ku sheegeen inuu ahaa mid guulaystay, iyagoo la sheegay in diyaaradaha M Reaper lagu magacaabo ay yihiin meesha diyaaradaha ugu badan dheh ee ay soo rideen. Bartamihii bishii Maarso, madaxweynaha Maraykanka ayaa bilaabay howlgalka Rough Rider oo markaasi ololo duqeyna oo lagu sameynayo dhinaca dalka Yemen, kaasi oo la rajeynayay in lagu xabiso laguna dhufaano awoodda kooxda Xuutiyiinta. Balse taasi beddelkeeda Xuutiyiinta ayaa waxa ay geysteen fashil xoogan oo ku dhacay diyaaradihii dagaalka ee dowladda Maraykanka. Laakiin waxaa soo shaacbaxday in $1 bilyan lagu khasaareeyey Xuutiyiinta, gaar ahaan lacagta ugu badan oo ku baxday burburka diyaaradaha MQ Reaper oo Maraykanka uu leeyahay, kuwaasi oo la sheegay in lagu soo daadiyey meel walba oo ka mid ah dalka Yemen. Taliyo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa u sheegay Middle East Eye asbuucii hore in kooxdu ay soo riday toddoba diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ee MQ Reaper toddobaadyadii lasoo dhaafay marka la isku geeyo. Waxaa kale uu sheegay in laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ay soo rideen. Sida laga soo xigtay wargeyska New York Times, labada diyaaradood ee FA-18 Super Hornet oo qiimahoodu dhan yahay 67 milyan ayaa dhab ahaantii waxa ay noqotay mid lama filaana, iyadoo diyaarad kale oo aad qaali u ah oo F-35 caalamkao dhanna uu fiirinayo ay noqotay midda badda lagu soo riday, islamarkaasna garab ay ka dhaawaceen kooxda Xuutiyiinta ah, balse saxaafadda laga qariyey. Warbixinta ayaa lagu sheegay in difaaca cirka Xuutiyiintu ay ku dhowaadeen in ay duqeeyaan diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo F-16 oo ah noocyada Maraykanka uu ku dhaato caalamkana ku sanduleeyo, taasi oo laga yaabo in khasaare xooggan uu ka soo gaaro Maraykanka, sidoo kale ceeb lama filaana ay ku noqoto sumcaddiisa dhinaca weerarka. Waxay intaasi ku dareen in bilihii lasoo dhaafay weeraradii dhacayay ay ku dhammaadeen $1 bilyan oo lacag ah, taasi oo maamulka Trump ku riixday inay nabad iyo weliba deganaan qaataan. Weerarkan ayaa markii hore la qorsheeyey inuu socdo 7 bilood, balse wax bil ka yar ayay kooxda Xuutiyiintu ku go'aamiyeen weerarka.
Iyagoo u bedelay in la joojiyo gebi ahaanba. Militariga Maraykanka ayaa qaaday in ka badan 1100 weerar, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay ku dileen boqolaal ka tirsan dagaalyahanada kooxda Xuutiyiinta, oo ay ku sheegeen in ay ugu daateen meelihii ay ku jireen. Balse Xuutiyiinta arrimahaasi waa ay beeniyeen. Saxaafadduna waxa ay soo bandhigaysay marba marka ka dambeysa in goobaha la duqeeyay dhammaantood ay yihiin goobaha shibilka ee dadka shacabka ay ku nool yihiin, islamarkaasna ay u badan yihiin goobo ganacsi, iskuulaad iyo xarumo dhaqan oo markaasi dad dhaqanka u ololeeya ay ku sugnaayeen oo la duqeeyey. Isku soo duduba, xaaladani wejigabaxa ee soo foodsaatay dowladda Trump ayaa waxa ay noqotay mid labaynaysa fashilkii Hindiya ka gaaray dalka Bakistan. Aynu gudagalna qodobka xiga ee warkeena galabnimo. Aynu gudagalna ee dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay saxiixatay heshiis aad u weyn oo Maraykanka uu markaasi la yeeshay dhinaca dalka Sacuudiga. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa in Sacuudiga laga taageero helidda awood dhinaca nucleerka ah. Maxamed bin Salmaan ayaana ku farxay arrintani, iyadoo Israa'iil ay af labadii qaylisay, iyadoo ku tilmaantay haddii Sacuudigu uu helo hub nucleara ay noqon doonto dhammaadka Israa'iil iyo Bariga Dhexeba. Isku soo duduba, xaaladaha dhinaca Sacuudiga ayaa waxaa la sheegayaa in lasoo markaasi bandhigi doono dhab ahaanshaha dhismaha warshad tamarta ah, tamarta dhinaca nabadda ayaa la yidhi, oo loo sameynayo dhinaca dalka Sacuudiga, dowladda Maraykankana ay ballanqaaday. Waynu arki doonaa bal qodobkaasi meesha uu ku dambeeyo. Iyadoo oo markaasi isbedbedelada caalamku ay socdaan, Israa'iil ayaa waxa ay ka walaacsan tahay ayaa la leeyahay suuragalnimada in Maraykanku u geeyo dhinaca dalka Turkiga F-35, taasi oo faa'iido u yeelan doonta nidaamka awoodda dhinaca weerarka ee dalka Turkiga. Daily Sabah oo ah wargeyska uga afdheer dhinaca dalka Turkiga una xagliya dhinaca dowladda madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka walaacsan tahay in Maraykanku uu geeyo diyaaradaha F-35 dhinaca dalka Turkiga, taasi oo Ankara ay ku tilmaantay inuu yahay mid markaasi heshiiskii qarniga ah. Sida laga tabiyey raadiyaha ciidamada Israel, ninka lagu magacaabo Doron Kodosh oo ah wariyaha militariga ee shabakadda raadiyaha ayaa ku qoray baraha bulshada ee Maraykanka in laga yaabo in Maraykanku uu qaab istaraatiijiya ku geeyo dhinaca dalka Turkiga diyaaradihiisa F-35, taasi oo markaasi iyaduna noqon doonta mid ka hor timaada nidaamkaasi oo Israa'iil ay haysato, islamarkaasna Turkigu uu samayn doono in uu sii horumariyo, taasi oo welwel iyo walaac ku beeri doonta ayaa la yidhi nidaamka weerarka iyo difaaca Israa'iil. Marka la fiiriyo Israa'iil iyo Turkiga, waxa ay isku farasaari gaareen gudaha dalka Suuriya, taasi oo Israa'iil ay u doolaalo tagtay, islamarkaasna duqeymo doora ay ka fulisay magaalada Dimashq ee caasimadda dalkaasi. Turkiga oo isku tiriya saaxiibka iyo walaalka dhabta ah ee dowladda dalka Suuriya haatan qabsatay ayaa waxa uu marar kala duwan ka qayliyey weeraradaasi, isaga oo sheegay in lagu xadgudbayo madax bannaanida dalkaasi. Waxaa la xasuustaa bishii Abriil aakhirkeedii in diyaaradaha dagaalka ee markaasi dalalka Israa'iil iyo weliba Turkiga ay markaasi isku dhowaadeen gudaha magaalada Dimashq, balse aanay ku dagaalamin, taasi oo lagu sheegay in haddii markaasi labada dal wax yar oo markaasi qalada uu dhici lahaa ay dagaalami lahaayeen, xaalkuna uu noqon lahaa mid aad u adag. Warar kalaa soo socda, fadlan barteena YouTube subscribe siiso.